Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Afgooye Media Show. Maanta waxaan ku sugannahay tuulada Sagaalaad. Waa ujeedaan, anigii iyo waayeel iyo dad badan oo aad taqaanaan ayaa markaa isla socdo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa. Maanta waxaan rabnaa tuulada Sagaalaad dadkii markaas ee waxyeelaysay fatahaadda webiga Afgooye inaan markaas deeq gaarsiino, deeq raashimeed ah oo markaa loo soo wakiishtay guddiga fatahaadda degmada Afgooye, taasoo soo wakiishtay qof walaal ah oo jecel inuu sadaqo baxsado, yirina macnaha dadkaas tabaalaysan haleega gaarsiiyo raashinkan markaas sadaqada ah. Waxaa loogu talagalay raashinkaas ilaa iyo 30 qoys in la gaarsiiyo. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waayeel, haye, kusoo dhowo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahu calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad waxaan salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ka nool dalka dibadiisa. Waxaana si khaasan ag salaamay walaalkeeni Muxsinka ah oo meesha maanta oo dartiis aan ka roogno, United States of America, gobolka Ohio ama magaalada Ohio degan, oo maanta usi daraadiis aan ka koyni tuulada Sagaalaad. Waxaana anaga talagalnay Sagaalaad fataxaada biyaha webiga Shabeelle, anagoo gurmadka ah. Fataxaadda horta aad saamoyti Sagaalaad ama Gaalawar, dhibka oo kasheeni fataxaada biyaha webiga Shabeelle kasoo bilaaw Aytira ilaa Gaalawar. Marka maanta siiqaas waxaa booqasha oo rasmi ana ka roognaye Sagaalaad. Waxaana ka talagalnay Sagaalaad in deeq oo raashin aan ka biyino 30 qoos, 30kaas qoos oo ah saliid iyo bariis oo ka roogno guddiga gurmadka fataxaadda maareynta iyo musiibooyinka fataxaadda biyaha webiga Shabeelle degmada Afgooye. Anagoo ka hadlayno dhanka guddiga gurmadka fataxaadda oo isnala socda guddoomiyaha guddiga fataxaadda webiga Shabeelle ahna Nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed, anigoo ah guddiga maareynta musiibooyinka gurmadka fataxaadda biyaha webiga Shabeelle Maxamed Abuukar Cusmaan. Waayeel kulley waaba taqaaniin dhammaan reer Soomaaliya ama reer Afgooye. Marka maanta waxaan ku sugannahay tuulada Sagaalaad. Waxaana aad anaka mahad celiyey kanaalka oo aadka baahida aan ka biyaw degmada dharagta ama baahida ka biyaw, Afgooye Media Show. Waxaana aad anaka mahad celiyaane Ibraahim Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Ibraahim Cumar Cusmaan oo loo yaqaano Ibraahim Dondonis. Dondonis waxaan kaliyaa saaxiibkay jire joog weliga. Kanaalkan waxaan ka rabnay kanaalkii oo Afgooye may ahayd usi oo aan shaqeeyo. Marka aatana ka mahad celiyaana, xajira ha joogo Ibrahim, adina saas oo kale adi iyo shaqaalaha aatan sii ka mahad celiyaane. Waxaas mudantiina ammaan aad an balaaran. Waxaan siin lanaa jiree jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasha wacan.
Aadaa ugu mahadsantiin. Haddana nala socda, daawadayaal. Waxaan maanta bixinaynaa raashinkan oo loogu talagalay 30 qoys. 30kaas qoysoo oo macnaha ay tahay saliidan iyo bariiska. Qoysaskan la siinayo raashinkan waa dadkii fatahaadda ay saameysay ee tuulada Sagaalaad, beer iyo badba. Fatahaadda webiga Afgooye saameynta ay ku yeelatay tuulada Sagaalaad ayaa loogu talagalay 30 qoys in markaas la gaarsiiyo deeqdan. Deeqdaana waxay ka timid walaal jecel inuu sadaqada baxsado oo degan dalka Maraykanka, xaafadda Ohio. Walaalka muxsinka ah wuxuu leeyahay: "Walaalahayga hala gaarsiiyo deeqdan." Annaga wakiilka ah guddiga fatahaadda gurmadka, guddiga gurmadka fatahaadda ayaa lasoo guddoonsiiyey. Iyagana markaa waxay soo gaarsiiyeen dadkii markaas loogu talagalay in markaa la gaarsiiyo. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka wareysto guddigii markaa bixinayay deeqdan oo markaa wakiilka ka ahaa. Insha Allah ee nala socda.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay aa mahadsan oo meeshaan isoo kulmiyey oo umuurahan ka dhex jirna, watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Ammaanadii lanii soo idmaday oo qof walaal muxsin ah oo deegaankan dhaladi oo khaasatan Galadii ah oo haddana kasii dhaladii Baalguri ayaa waxaan in soo idmaday ammaanadan inaan siino 30 qoys aan gaarsiino oo 15 qoys la ka koobi, lagu dhuftay labo, 30 qoys.
Qofkii waxaas layaa aag saliid iyo 12 kiilo iyo bar bariis ah ammaanadiis nin soo dhiibi. Marka meesha sagaalaad anaga talagalni, maadaama oo degmada Afgoy wax badan soo gaareen oo sagaalaad wax badan aan soo gaarnay, waana ka talagalnay walaalihii biyaha saamooyeen bad iyo beerba ama guri iyo beerba inaan ammaanadan yar aan gaarsiino. Waxaan lanaa walaalkaana soo gaarsiiyey, aasan ka mahadsan yahay, bedel khayr Allah siiyo. Walaalkaana oo degan America, waddanka America, khaas gaar ahaan gobolka Ohio oo degan, walaalkaana muslim ah oo dhidijii soo shaqaysadii walaalashoo soo damqadii, waxaan lanaa bedel khayr Allah siiyo. Ammaanadii ninkii goobtiisan ka dhiibo ahay nin fududaayina oo dadkii mudnaay nin soo hulin usin ajar Allah siiyo. Ammaanadiin gudbiyaane waxa waaye waxaas leeyahay walaalkaan wala soo dhiibi kadayashas mudanya. Waxaan lanaa bulshaweyn Soomaaliyeed inay kasoo daysadaan sida jaaliyadaha muslimiinta. Marka insha Allah waxaana baahida kawiinta ka badanta dhibaatada saamoyti, waxaan lanaa waxaan iyo wax kawiin aan sinka higsadaan insha Allah. Unina ammaanadan Ilaahayni dhooro sawaabsha alani waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasali allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Marka horta si aad waxaana ka mahad celiyaanay ninka meeshan aadka ninka soo dhawaayay, Xaaji Axmed Shariif, oo ninka fududaayay oo dadkii anaga talagelnay tuulada sagaalaad oo mudnaanta iska leh, dadkii baahida oo ka dhiidi oo ama fatahaada biyaha webiga Shabeelle aadka aan saamooyey oo mudan isniin soo xuli. Marka waxaan la ambaahanay ama meeshan la ansheenina saasay ahayd maalin sagaalaad. Hadda dad oo nila kala shaqeeya ba'aadis ambuuhe, laakiin waxaa la rabee nin mudan, nin meeshii walaaqa la aan ka talagalay ama baahida hayto nin soo xulo. Marka haajiga aatana ka mahad celiyaana. Waxaa kaloo sii qaasana ka mahad celiyaanay walaalkeyni oo muxsinka ah oo degan United States of America, gobolka Ohio, aatana ka mahad celiyaana, maadaama in badan anka azuni naftirshoo sagaalaad Baalguri, laakiin baahidiyo macnaa matirna weli. In badan waxaan ka celcelyaanay Caytira, Daaficiile, Siigaale, Raqayle iyo Baalguri. Marka sagaalaad iyo Gaalawar waa ka tirsan yihiin dadka la aan ka talagali oo fatahaadana aad an saamoyti, waa dad ka mid ah waaye. Waxaan aad ana ku xunnaa meeshaan ka sheegaanay dadka la ka aliyi oo xisaabta alka soo darne. Marka dadka la ka aliyi oo xisaabta alka soo darne, baahida horta intan ma ka kooban fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo sagaalaad aad iyo ambaaxad wiinta. Waxaana sheegaanee in weliba baahida faanoola fara kama qodnay taaganta jaaliyadaha dibadda jooga ama shakhsiyaadka dibadda, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriiska ha nagada, waxaan rabnay inay kasoo dayadaan sida iyo sii ka balaaran. Marka insha Allah baahidaynan inta maka kooban, intana maka akaadaan, intii la aliyina aad ana ka qanciyaana ama sitimaankan dhaxdiis hads Ilaahay karaali nagado. Macnaa ma ahayna haajiga meeshiis in la kooyo laka nagada, laakiin barnaamijka waan saamoyne. Marka aadna anaka xunna taasna raaligelin wiinka biyaano haddiinka socono guddiga fatahaada, guddiga gurmadka fatahaada maareynta musiibooyinka degmada Afgooye, asakawiinyo guddoomiye Xasan Yuusuf Maxamed oo nabadoonna ka ee Yabdhaale, aad anaka xunna raaligelin wiinka biyaane inta oo inta soo gashi oo ka naqati. Marka insha Allah taasna maka dheeraadaano wixiin biyaane, laakiin sitimaankan sidaan ka dhaqsiyaha badan intii meeshan ka naqati ka qanciyaane, bad iyo beer intii dhibaatada ka soo gaartina sida iyo soo ka darankan bilaa waaye. Waxaan rajooyaane sida iyo soo ka badan in barnaamijka ana fulino. Marka xaajigana siiqaasana ka mahad celiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, marka hadda waxaan gudagalaynaa deeq bixintii, annagoo isku soo hoolnay oo markaas rabno inaan gaarsiino dadkii aan ugu talagalnay deeqda. Haddana waxaan bilaabaynaa sidii markaa ay u kala qaadan lahayn, insha Allah ina la socda. Daawadayaal, waa ujeedaan, waxaan hadda dhex joognaa, sida hore niigu sheegnay, qaybintii raashinka, annagoo team Afgoye Media Show eh. Waa ujeedaan, qof walba wixiisa waa kor fadhiyaa. Waxaana ku sugannahay xaafadda sagaalaad ama tuulada sagaalaad sidaa u taqaanaan. Raashinkiina waa kaa ujeedaa, si nidaama u bixinay. Waxaana weydi doonaa hal iyo labo dadkii markaa raashinka la siiyey siday markaa ay markaa ugu mahad celiyaan dadkii wax soo dhiibtay, insha Allah ee nala socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan intana ka mahad celiyanayaa dadka inta nii soo kulmiyey, Ilahay nii soo kulmiyey, kasokow Xaaji Axmed Shariif iyo guddiga fatahaata webiga. Waxaa kale ka mahad celiyanayaa walaan yar iyo raxmaan raxiim. Waxaa Ilahay ka mahad celiyanayaa kulankan dadka lahaay, Xaaji Axmed Shariif, guddiga fatahaata webiga. Waxaa kale ka mahad celiyanayaa Walaan yar oona badan, walan yarya wana badanya, walla araga jiri ma eh. Hadda intan ka aragni geega sagaalaatan ka aragni aadna uleyskan badanya. Alxamdulilah, Ilaahay maad rabe walaalkii soo dhiibi oon Maraykanka laga sheego hayo qof islaame. Islaamiyiinta kalena waxaan ka rajooyaane haddii Ilaahay karaan nagado qofka walaalka inay soo daysasaan. Ilaahay waxaan ka tugaane ninkii wala soo basay jaabdii wala ka basay jaabdii wala kheer gab Ilaahay aan ka nago. Inti Islaam ah Ilaahay wala barak le Allah siiyo. Walaan fatahaadana Ilaahay meel ninka weelo. Weliba waxaan rajooyaane raashin keliya ma ah, waxaan kala rajooyaane haddii Ilaahay karaan nagado muslimiinta waxaan ka rajooyaane webigan, waxaan ka rajooyaane inaa derbi ninka suubiyaan, wada tashi, wada jir wala ka gooya ninkii gacanta walka basa islaamka eh. Waxaan ka rajooyaane webiga cuntada keliya ma eh, waxaan kale sin ka rajooyaane webiga ninka soo wareejiya hooshiis gala inaa derbi ninka soo wareejiyo. Ninkii Ilaahay had kan soo dhiibi, Ilaahay wala an soo dhiibi, Ilaahay beri war kale an soo dhiibiya. Tan kalena dadaal in baahanta. Waxaan ka rajooyaane walaalintaano oo wadanka ka magan oo jawaabdiga wala soo dhiibi muslimiinta eh inay dhinacan webiga derbiga ninka soo xoogga ninka soo saaraan haddii Ilaahay karaan nagado. Guddi warooge Xasan Yuusuf Axmed Qadhiib warooge sagaalaad hadda lagasoo hariiri, Haji Axmed lagasoo hariiri. Waxaan kasoo rajooyaana iyana dadaalka hadda suubiyaan saddex jibaarji, afar jibaarji, 100 jibaarji inay suubiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Alxamdulilah, ilaahanka maxadina shukri mulke. Geeg fasahaadka ilaaha niridi, alxamdulilah, kama xadina ka shukrine. Dadkii geeg ninsoo dalbadeen, alxamdulilah, iina ilaahaynka mahadiyaane. Alxamdulilah, Ilaahay maxadiis waaye. Haa, geeg uni sida si karoon Ilaahay unun ninkas isinle Allah siin kaso. Alaa kula haal darbigaas oo geega webigaasay taaw raashin iyo walaagaas derbiga ninka sii daran. Weliba raashinkan Ilaahay baa Ilaahay siinka soo qaadi, alxamdulilah, kama hadine. Derbigaas inaana ninka dadaalo, alxamdulilah, Ilaahay kheyr Allah siinsiyo isagna. Ilaahay kheyr Allah siinsiyo. Baadina ningo Ilaahay wiin waaxidka haayi derbigaas kama hadayaan. Ilaahay derbigaas inaa Ilaahay isagna ilaa 45 maalimood anka geega dad korshay ka noolna uni a guri dad roogne. Alxamdulilah, Ilaahay kama hadayaan. Ilaahay khayr Allah siinsiyo isagna. Haa, maxad Ilaaha leh shukri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega waxaan idinka codsadaane walaalaha oo biyo soo biyeen inay dhiboysanyiin, maasha Allah, aad iyo aad ninka farxiseen ngo hadda geega maadaama oo tahay biyini soo guuriyeen walaalayaalkayna oo muslimiinta eh. Haddana waxaan siinka rajaysanaa inaa oo biyoogaas inaa oos wax ninka qabataan haddii Ilaahay indiidni. Hadda walan siinka aragni, maasha Allah, aad iyo aad kheyr Allah siinsiyo. Haddana waxaan wax kale kasii badan aan siinka rajaysana haddii Ilaahay indiidneen, maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الحمد لله، maanta waxaan joognay tuulada sagaalaad, waxaana soo gaaray mucaawino yar oo loogu talagalay nimankii biyaha ay saameeyeen, guryahooda ka maqnaay. Ilaah haddii ku roon yahay, wixiina loo soo talagalay walaalahayna noogu soo talagaleen, waana soo gaareen. Guddigii gurmadka fatahaadda loo soo idmadayna waana soo gaarsiiyey, waana aaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aaga mahad celinaynaa maanta wax horoo baxay waa jiraan, laakiin maanta oo magac iyo maqaam noo ah xaajiga sharafta leh oo beedkiisa maanta lagu qaybinayo badarkan, oo na qiimeeyey oo na qadariyey, dadka ay taabati xaqiiqda ay taabati soo magacaabay, oona meesha ay iskugu yimideen dhibanayaalka ah tooska ah wax la qaata maanta kuwa ay u yihiin. Waxaan idinka rajayeynaa qolyaha muslimiinta ah ee Amerika degan oo hadda soo gaarsiiyey mucaawinadan sidaan isi lamid ah inay noogu soo dadaalaan. Dad badan oo dhibaatada ay saameysay oo hadda liiska uu saamixi waayey ama ahayn dhaqaalaha uu saamixi waayey, uu gaari waayey, guddiga uu gaarsii waayey, aa meeshaan ka noqday oona mudnaay in wax la siiyo. Kuwaasna rajadooda guddiga fatahaadda inaad ula soo hadashaan ama Ilaahay dikuuron yahay usoo deeqdaan si uu noo soo gaarsiiyo aan idinka codsaynaa. Sidii hore loo sheegay, derbigan wax maanta la cuno wax nagu mataraan. Haddii Ilaahay idmaayo, muslimiinta inay noogu talagalaan jaalidyaha gidaarsay noola soo bilahay, ayadana Ilaahay dikuuron yahay dadaalkeeda ay galaan, wax walba Ilaaha laga helay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan barnaamijkii aan ugu talagalnay fatahaadda ama qaybintii raashinka intay noogu eg tahay. Meeshaa naga daawanaysan waa janalka Afgoye Media Show. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhamaaday.
Mashruuc oo NGO gaaban lees.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo janalka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.